Xubno ka mida guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada warfidinada la hadlay ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyey ujeeddada udaana qoraal ay saaka ka hor akhriyeen fadhigii ay yeesheen xildhibaanada golaha wakiilada, kaasi oo ku aadanaa wareejinta la tilmaamay in lagu wareejinaya shirkado gaara haamaha shidaalka magaalada Berbera, ayagoona sidoo kale tilmaamay inay u soo jeedeen xildhibaanada inay ka keenaan mooshin ka dhana wareejinta haamahaasi. Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, guddoomiyaha guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixinaya qoraalkooda.
In loogu xidhay oo la yidhi halkaa aynu ku naasuujino. Kadib markaanu aragnay in heshiiskan u dhaawacay danta guud ee qaran, dhalinayana kala saraysan dhaqaale bulshada dhexdeeda, marka aan mashruuc 2 milyan, 10 milyan, 15 milyan aan ku yidhaahdo hebelow qaado oo aan ka xidho ummadda inteedii kaloo dhan, that means waxaan ka dhigay qofkaas baan bilyaneer ka dhigay, waxaan ka dhigay qofkaas inuu ka sarreeyo shacabka intiisa kale, inuu dhaqaale ahaan dhaafan ka dhigay. Taasi annaguna waxaanu aragnaa in bulshada dhexdeeda ay ku keeni karto dhibaatooyin fara badan fara badan, maadaama qaarna loo xidhayo, qaarna laga xidhayo. Markaan in la jebiyey xeerkii madaxweynaha ee 0131 ee hoos keenaya haamaha shidaalka, in kaana la jebiyey oo haamaha shidaalku aanay hoos iman wasaaradda ganacsiga, taasna waan isla aragnay. Ujeeddada aan kusoo gunaanadnay ama gunaanadkan aakhir sameynay waxay ahayd in golahu nala qaato in waxba jira waxba waxma jiraan uu ka dhigo heshiisyada ay xukuumadda Somaliland kootada ugu xidhay shirkadaha gaarka looyay, inuu maadaama aanay waafaqsanayn xeerarka waddanka u yaal oo intaasoo dhan ah. Two, in xeerkii la jebiyey dib loo soo nooleeyay ee madaxweynaha ee oranayay wasaaradda ganacsiga ha la hoosgeeyo. Waxaanu aaminsanahay in ay toos wasaaradda ganacsiga ay hoos timaado. Waxaanu aaminsanahay miisaaniyadeeda wasaaradda ganacsiga inay gasho. Waxaanu aaminsanahay in maamul ahaan iyo tayo ahaan iyo dhaqaale ahaanba loo arko wasaaradda haamuhu yay accountable yihiin. Taanu fahmi kari walini waa taa: haamihii yay accountable? Wasaaradda ganacsiga kuma taalo, wasaaradda maaliyadda kuma jirto. Lacag badan, malaayin dollar, for the past 5 years bay soo saaraysay, golihii lama horkeenin, xisaab xidhkeedii ma hayno. Yay hoos timaadaa bahashu?
Dhankiisa waxaa isaguna faahfaahin ka bixiyey wareejinta haamaha shidaalka iyo sidoo kale ka gudi ahaan sida ay u dabagaleen xildhibaan Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mudanayaasha aqalka baarlamaanka, islamarkaana xubinka guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, isagoona ku adkaystay in la keeni doono mooshin ka dhana wareejinta haamaha magaalada Berbera.
Ma dowladda qolada haamaha xilkii ka soo bixi weyday? Ma lacagtaa lacag ka badan baa laga doonaya inay soo saaraan? Meesha 24 milyan oo dollar sanadkii ka soo baxdo, ninka lagu wareejinaya raasamaalka lihi waxaa laga yaabaa 24-kaa sanadkii ka soo baxaya inaanu haysanba isagu. Marka muxuu ku doonayaa? Soo ma aha uun sidaa guddoomiyuhu sheegay ee dalal badan oo Afrikaana ka dhacda, Ruushkana ka dhacday, naasnuujinu soo maaha? Soo nin la kobcinaayo uun maaha? 24 million ayaa ka soo baxa. 24 million ka soo baxa macnuhu markii dowladdu wareejinaysa waxa weeye capacity-giiba ka weynaato, annagu lacag uma hayno. Sidaa uu sheegay markii Allah u naxariistay marxuumkii wareejinayay, shirkadihii yaraa ka shaqaynayay dooddu waxay ahayd: war ma awoodi kartaan haamahan dayactirkooda, waxa haysataanba ma kafeeyo haamahan dayactirkooda. Marka ha ka dhiganina naas la maalo uune, in wax la geliyaa loo baahan yahay. Yeenu doona markaa shirkad weyn oo caalami ah oo hantida intaa leeg haysata oo Total la yidhaah oo iyadu awood u leh inay maalgeliso, waxay gelisayna halkaa ha dhowto kala soo baxdo oo loo ogolaaday inay waxyaabaha gelisay ay ka soo saarto. Marka waxa weeyaan waar kaale maal weeye, sidaasna dalku ku socon maayo. Waanu ka daba tegaynaa, mooshinna wuu noqonayaa, waana loo codaynayaa, waana halkeedana waa mari doontaa. Baarlamaankuna hadduu taa yeeli waayo, waxaa haysata criminal negligence, nin xilkiisii ka baaqday ayuu noqonayaa. Waan dee malaa mucda warbixintuna waxa weeye: wareejintan haamaha la wareejiyey horta dhab ma tahay? Waynu u barannay, waynu naqaanaa, xukuumaddu marnaba ma caddayso oo ma sheegto oo heshiiskii ma keento. Inay wareejisay way caddahay, laakiinse heshiis la keenayaa nooma muuqdo.
Dhawaaqan ka soo yidhay guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa ku soo beegmayay iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey.
Goobaha kala duwan ee bulshadu isugu timaado loogu hadalhayn badnaa wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera, oo sida la tilmaamay lagu wado in gacanta loo geliyo shirkado gaar loo leeyahay, taasi oo kala qaybsanaan xoogan ku keentay siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacbiweynaha reer Somaliland, kuwaasoo aragtiyo kala duwan ka bixiyey. Walow aan ilaa hadda xukuumadda Somaliland si rasmiya u shaacin inay haamahaasi u qorshaysay inay ku wareejiso shirkado gaara, balse waxaa laga wada dhur sugi doonaa halka uu ku dambeeyo mooshinka ay xildhibaanadani saaka shaaciyeen inay ka codsadeen golaha wakiiladu inay ka keenaan wareejinta haamaha shidaalka magaalada Berbera. Mana aha markii ugu horreysay ee sidan oo kale bulshadu ay u hadalhayaan goobo dan guuda oo lagu wado in lagu wareejiyo shirkado gaar loo leeyahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.